Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, wakhti kasta idin tahayba. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Jimca mubaarak, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan waxaan ka hadli doonaa arrin kulliba dalkeenna ka jirta ama waxyaaba aad ka xishoonayso lagu kacayo oon aad aniga ila qurux badan aan ila qurux badnayn ayaan rabaa inaan ka hadlo. Soo dhawaada. Maxaan tala meel ka dayey, ka sii dayey, meel la dayey. Soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kasta kala joogtaanba. Waxaan maanta mawduucan aan rabaa inaan kusoo qaato dulmiga laysku dul nool yahay iyo waxyaabaha inkaaruhu ka dhacaan. Waxaan kusoo qaadanayaa mujaahidiintii SNM ee dalka u soo halgantay. Maanta 90% inta nooli waxba qaranka kama aha. Waxaa jira boqolaal naafo ah oo dushooda lagu sameynayo waxyaabo aada u fool xun. Waxaan maanta ayaamahan baan arkayay baan rabaa inaan ka hadlo intaas oo nin oo naafo ah baa gobol kasta joogo, cago go-an, gacmo go-an, oo dulmi laga galay oon cidna eegahayn, cidna caawinahayn. Qof kastoo xukuumadda yimaadaana ka midina uu ka hanwen yahayba. Sida runtaa dhammaan waxaa xilka haya ee xukuumadihii kuwii hore iyo kuwa tan iminka joogtaba, dhammaan mujaahidiinta raggii soo halgamay way ka hanwen yihiin. Weliba ragga dhibaataysan ee dantu hayso ee naafada ah way ka hanwen yihiin. Saxan beriisoo ma quuri karaan. Nin Jigjiga ka yimi airportka Hargeysa lagu soo dhaweynayay, ninkaa waxaa soo dhaweeyey xukuumaddii dhammayd iyo golihii qaranka ilaa gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka uu soo dhaweynayay. 25 xubnood oo xukuumadda ka mid a oo ka u yaray agaasimo yahay ayaa soo dhaweeyey. Wax ku jira halkaa may jirin. Muxuu yahay ninkan haddaba? Ninkan wuxuu ahaa Norway dadkii galay. Norway baa sharciga looga diiday. Gohom bau usoo goostay waddankiisii, Jigjigu iska yimid, Jigjigu doobi ka furtay. Bal xukuumadda dadka xukuumadda he 35-ka xubnood ee soo dhaweeyey 7 casuumadood bay u sameeyeen oo isxiga. Bal idinku shacbiyow, idinku bal weydiiya xukuumadda oo waxaad tidhaahdaan, bal maxaa ku dhex jira shaksigan inankan yaree? Ma odhanaya anagu waa ogaadeen, ciduu doono ha ahaado, waa nin ogaadeena, laakiin bal maxaa ku dhex jira? Ma aha nin xilka haya Kililka Shanaad ama wasiira ama wasiir ku-xigeena ama agaasima midna maaha. Waa nin shacbi ah, waa doobile. Hantida lagu kharash gareeyey yaab iyo ama kaag beijkayga baan soo dhigay casuumadihiisii, cid ka maqan ma jira qarankii dhammaa. Airportka marka lagu soo dhaweynayo waa aragteen Intee mujaahid naafa ah maanta tabaalaysan oo ishu ka hanfog tahay, oo in maanta ka xilka hayaa uu arko oo uu u naxariisto aan lagu kari karahayn? Intaas soo dhaweynaysay ee xilalka haysa, waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyneyaa shaambad lagugu dhufanin qarankan ina yaroo iska socdo oo keligiis ka mudhmudh dhahaya. Maxaa riisanka inoogu jiraa? Waa maxay oo 30 qof oo xukuumaddii soo dhaweeyaan? Maxaa inoogu jira? Mid baan arkaya yidhi farsamooyinku wuxuuna barayaa dadku barayaa doobi dharka sida loo maydhuna barayay miya? Bal idinku isweydiiyey, maxaa ku dhex jira? Waa ayaan daro. Boqolaal maanta mujaahid oo diifaysan oo 100-ka dollar maanta ubadkiisa dan uu yahayba ayaa dalka ku noola wada naafaha, laakiin dadkaa ishaa ka hanfog. Weli xukuumadihii Somaliland madaxweyne kastoo yimaadaa nin mujaahidiinta dib u ega ma keeno. Xukuumad kasta madaxweynaha jooga xukuumaddiisa ama golayaashiisa wuxuu ka soo dhigaa rag aan mujaahidiinta arki karin. Nin mujaahida ku jira raggaa soo dhaweynayay, aad baan ula yaaba. Waa Xamarje. Xamarje waxaan leeyahay, imise nin oo naafo oo saaxiibadaaya ayaa magaalada jooga oo mujaahidiina? Kuwan yaryaree xilalka loo dhiibay dee iyagu mujaahidba ma garanayaano, waa hooyo soo farxaladii. Laakiin adiga iyo ragga dee mujaahidiinta yaqaanay baa tahay. Bal maxaa ku jira ninkaad soo dhaweynayseen? War bahasha dulmi ayaynu iskula wada hoos jirnaa. Somaliland dulmi bay iskula wada hoos jirtaa. Qarankeenuna hirgeli maayo ilaa dulmiga aynu iska qabanno. Wallaahi bilaahi tallaahi, xukuumad kasta xukuumadda isna baa ku dhacda. Runtaan idiin sheegaya, lama eego adduunka. Waxay ugu necab yihiin golo kasta oo xukuumadooda la keena. Ninka yidhahda SNM baan ahay way igu necab yihiin, ama nin SNM igu necab yihiin. Intee imika sarkaal joogta Hargeysa iyo Burcoba oo shalay raggii abaanduulayaashii ciidanka iyo taliyayaashii ciidanka soo wada mariyay howlgelintii ciidanka, oon maanta cidi sidaa u eegahayn, oon loo joojinahayn weliba. Dhibtaasna waxaa keenay xafiisyada SNM ay Burco ku leeyihiin iyo Berbere iyo Ceergaabay Sooyaal la yidhaahdo. Waxaan leeyahay Sooyaal waxba ma tiidin. Waa in ururka jimciyadda dib loo dhisaa oo mujaahidiinta dib loo dhisaa. Waa inay noqdaan rag kayda oo halkaa fadhiya lagu ogaado oo laga warhayo, lagu xanaaneeyo. Waa inay noqdaan. Xukuumad kasta waa inaynu taasinka kaga mudnaa. Xukuumadda aan mujaahidiintii ogolayn, een taakulaynahayn, een garab gelahayn, waa inaanaan ka yeelin. Madaxweynaha Cabdiraxmaan, Allah barakeeyo, waxaan ugu baaqayaa: madaxweyne, waa la hagraday mujaahidiintii SNM. Gobollada gobol kastaba waxaad uga dhistaa meel xaruna uga dhis oo lagu ogaado oo lagaga warhayo. Intii shaqayn karaysana shaqa sii, inta naafada ana mushaharkooda ha loo qoro. Madaxweyne kaa horreeyey taamuu hirgelin mashruuca dibudejinta mujaahidiinta SNM waa inaad samaysaa. Nin hirgeli ma jiro. Kuwa korneelada ah xukuumaddii kaa horreysay iminka, taasi waa toogu darneydba. Mujaahid maba arki kariyahayn kuwaas ee odhan jiray mujaahidiin baanu nahay, ma arki karahayn haddana. Marka waxaad moodaa raggii SNM soo dagaalamay inay ahaayeen rag calooshooda shaqaystayaal oo loojineera ah, dad lasoo kiraystay, sidoodii baa loola dhaqmaa. Aad bay foolxumoo tahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Waa ceeb mujaahidiinta oo joogtay in Doobile 7 cisho Hargeysa lagu casuumay, xukuumaddaada casuunto oo 15 nin oo xilka aad u magacaawdo, 25 nin ay casuumaan, maalinba mid casuumad u fidiyo. Intaasoo mujaahidoo baahan, intaasoo agoomo u baahan, qof aan waxba u dhex jirin Somaliland muxuu hayaa? Muxuu u keenay? Bal isweydiiya, muxuu inoo siday? Waa maxay dantaynu ka leenahay? Waa qof keligii murmurle. Ma dharka madaxdaad rabtaan inuu idiin maydha miyaa? Dee loontariye Hargeysa way ku yaallaan waaweyni. Bal maxaa rabtaan? Bal isweydii, bal qof kastoo reer Somaliland ninkaa 9 cishaa la casumay, ilaa imika casuumadii buu ku jiraa. Bal dantaynu ka leenna waa maxay? Intee ummad baahan reer Somalilander ah, intee rag naafa a baahan oo Burco joogta, oo Berbere joogta, oo Hargeysa joogta, oo Boorama joogta, oo Ceergaabo joogta? Haddaynu maalin walba asoolnaynu nin iska keligiis ka socdo u asoolno, dee waa wax dhibaato ah. Anu madaxweyne waxaan leeyahay dhallinyarada, weliba rag dhallinyaraaba raggaasu badnaay, raggaa wax ka qabo, waa xukuumaddaada. Ummaddu way arki doontaa nin iska murmurle maalin kastaba. Marka xukuumaddaadu 50 jeer casuunto ee maalin kasta lagu burburiyo lacag dhowr kun oo dollara, raggii dalka usoo halgamayna wada baahan yihiin, mujaahidiintaa wada naafadaha, weliba aad bay foolxumo kugu tahay inay xukuumaddaadu sidaa ku kacdana. Waa laga qurux badan yahi. Wadajir iyo waxqabad baanu ku ogeyn, kumaanaan ogeyn in maalinba ina yar laysa soo sawiro oon weliba wax Somaliland ugu jiraaba aanu jirin. Siyaasi hore muu ahayn, lama aqoon, hal nin buu la soo xidhiiray, ninkiiba xukuumaddii dhammaad soo kiciyey. Balka war. Marka aad baan idiin salaamayaa, sii sheergaray.